Maleeshiyaad hubeysan ayaa wada dilay laba wiil oo walaalo ah, sidoo kalena waxa ay dhaawac kaga tegeen hooyadii dhashay wiilasha dhintay iyo sidoo kale wiil ay ayeeye u tahay, kaasi uu dhalay mid ka mid ah marxuumiyiinta geeriyooday. Soo dhowaada, dhacdadaasi oo argagax badan ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago. Ka horse waxaan ka codsanayaa inaad u duceysaan dadka marxuumiyiinta ah ee geeriyooday ee sida xaqdarrada ah lagu dilay. Haddii uu muuqaalkan idin soo gaarana, sidoo kale sii sheergareeya boggaana folog soo dhaha. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa tilmaamaya in maleeshiyaad hubeysani ay xala saq dhexe ay u daateen guri ay dad shacabihi ay ku noolaayeen, kuwaasi oo xabado kala dul dhacay. Waxa ayna nafta dhaafsiiyeen laba wiil oo walaalo ah, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Cabdinaasir Axmed Carab iyo Cabdikariin Axmed Carab. Sidoo kalena waxay dhaawac halis ay gaarsiiyeen hooyadii dhashay wiilashan geeriyooday, waxaana sidoo kale dhaawac fudud oo soo gaaray wiil ay ayeeye u tahay maamada dhaawac culus oo soo gaaray uu dhalay mid ka mid ah marxuumiyiinta geeriyooday. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka Oodan oo 15 kilomitir dhanka koofureed uga beegan deegaanka Qaayib, kaasi oo hoostaga magaalada Xiindheere ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa la soo wariyey in maleeshiyaadkan oo kasoo jeeda magaaladaas ay dadkan oo ayagana kasoo jeeda magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug ay weerar ay ku ekeeyeen gurigii ay ku noolaayeen. Rasaas nool nool ayayna u adeegsadeen, halkaasi ayayna ku quur baxeen. Dadkii dhaawac ahaa ayaa loo soo qaaday xaaladooda caafimaad si loola tacaalo magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo iminka la sheegayo in lagu dabiibayo. Ha yeeshee waxaa ka taagan deegaanka Qaayib iyo sidoo kale deegaanka uu weerarku ka dhacayba murug aada u daran, maadaama dad maato ah oo aan waxba galabsan weerar lagu soo qaaday, halkaasina nafta lagu dhaafsiiyey laba qofood oo indhihii qoyska ahaa. Sidoo kalena hooyadii gurigaasna iyadan iminka ay tahay xaaladeedu mid quus ah oo laga yaababa inay dhaawacaasi u geeriyooto. Lama sheegin maleeshiyaadkan sababta ay u dileen iyo sidoo kale waxay u cuskadeen. Ha yeeshee waxaa warka lagu soo koobay in ay isku hayaan aana qabiil oo keli ah, taasi oo ka taagneed waayadii lasoo dhaafay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah, kuwaasi oo ay dad badani ay ku dhinteen. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ku baxday goobta uu dilku ka dhacay oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, kan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale culummada. Waxaana arrintu ay iminka mareysaa marxaladii ugu adkeed. Dadkii dhintay ayaana la sheegayaa in iminka la aasayo, sidoo kalena kuwii dhaawacyada qabay ayaa xaaladooda caafimaad lala tacaalayaa. Arrintaani ayaana laga cabsi qabaa in ay keento dhibaato kale oo hor leh, taasi oo ka dhacda deegaanka iyo sidoo kale degmooyinka kale ee aan ka fogeyn xalay oo weerarkaasi khasaaraha dhaliyey oo uu ka dhacay.